Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa booqday qoysas sheegay in dhul ay leeyihiin oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa ay xukuumadda Somaliland ka qaaday, iyaga oo soo kormeeray dhulka ay muwaadiniintani sheegeen in xukuumaddu ay awood kagala wareegtay. Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa warbixino ka dhagaystay qoysaskan sheegay in mulkiyadda dhulka ay leeyihiin islamarkaana xukuumaddu awood kagala wareegtay. Waxa aanay xuseen in dhulkani ay iyagu leeyihiin loo qorsheeyey inay degaan ciidamada asluubta Somaliland. Ugu horreyn, qaar ka mid a qoysaskan sheeganaya mulkiyadda dhulkan ayaa mas-uuliyiinta uga waramay qaabka ay xukuumaddu dhulka ugala wareegtay. Waxa aanay xuseen in maamulka dowladda hoose iyo xukuumadduba ay ka dalbadeen inay ogolaadaan in dhulkan laga dhiso goobtii xadhigga lagaga jarayay bilowga wadada Berbera Corridor, intaasi kadibna ay xukuumaddu dib ugu soo celin doonto. Waxa aanay qoysaskani sheegeen in ballantaasi beenowday. Qoysaskan oo sita waraaqaha mulkiyadda dhulkan ayaa sidoo kalena sheegay inaanay marnaba aqbalayn in xukuumaddu awood ugala wareegto dhulkooda, haddii ay dhacdana ay ka jawaabi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaanu ku leenahay, meesha waanu kugu soo dhoweynay, roog baanu kuu dhignay, deegaan iyo dadba waanu kugu soo dhoweynay, waa lagu sooriyeeyey. Ayaan darra weeye inaad iibsadayaashii iyo xaqlayaashii iyo dhaxlayaashii aad maanta tidhaahdo intaad ciidan ku soo fayliso waan jeexayaa oo anaa qaatay oo waan caashiqay meesha. Kaa yeeli mayno, mana aqbalayno, wax kastaa hadday dhacaan.
Annagu waxba nalaguma leh, waxaana laga qaadayna waa sharci darro, mana yeelayno. Waa taasoo waa la dhisaya, waad aragtaan, xoog baa lagu dhisayaa. Annaguna taalkayga waanu shaqayn doonaa haddii cashar noo shaqayn waayo.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ceeb iyo foolxumo weyn ku tilmaamay tallaabada xukuumadda, isaga oo sida oo kalena sheegay in xukuumaddu ay xeradii ciidamada asluubta Somaliland ku iibinayso lacag dhan 4 milyan oo dollar, oo uu tilmaamay inay xaq ahayd in qandaraaskaasi ay shaaciso guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isaga oo sheegay in dhulkaasi uu ku yaalo xerada ciidamada asluubta ay filayaan inay qaataan mid ka mid ah kooxuu ugu yeedho Heego.
Talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay, 4 milyan oo dollar baa la siisanaya ciidanka asluubta. 4-taa milyan ee dollar tenderka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba, laakiin dee dadkaa maatidaa ilmaha yare ooyaya iminka bartan in 4-tii milyanna jeebka Heega ay ku dhacdo, dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado dee mushkilad.
Xogayaha warfaafinta UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa isna dhankiisa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu u dhaganuglaan waayo shacabka iyo xisbiyada Somaliland. Waxa aanu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu arrintan wax ka qabto, hoosna u eego cabashada dadkan.
Dalka iyo dadka iyo inaad u dhaaratay, dadkan waa dadkaad u dhaaratay ay ahayd inaad ilaaliso. Madaxweyne, cabashadooda horena miidiyahay kaaga soo gaadhsiiyeen, maantana annagoo xisbiyadiiba ku soo gaadhsiinayna. Waxaanu ku leenahay arrintaa wax ka qabo. Dan guud haddii ay u baahatay xukuumaddu, ha weydiiso dowladda hoose. Beerahan waa laga wada jaraya, meeye dantii guud? Iyagaa ha weydiiyaan. Inta badan xukuumadda waxaan isku leenahay haddaan xisbiyada mucaaradka inaan marka hore gaadhsiino. Markaanu gaadhsiino, hadduu ka jawaabi waayo, macnaheedu waxa weeye isagaa wada weeye.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.